Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Can dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartanka shakhsiga ee warbaahinta City, oo ah tartan aqooneed aad ka dhagaysataan kana daawataan raadiyaha iyo telefishinka City. Barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah, waxaana sanad walba aad kala socotaan warbaahinta City. Waxaana sanadkan taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel. Goordhow barnaamijka ayaan gudagalaynaa, hase ahaatee qadar xayisiina.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Wagaag, Somtel way mahadsan tahay. Saaka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan dareemayaa in codkayga qayb ka mida uu soo laabtay. Daawadayaasha, dhegaystayaashana waxaan ka codsanayaa inay Eebbe iga baryaan in codkaygii nadiifka ahaa ee aan lahaan jiray uu ii soo celiyo. Barnaamijka shuruudihiisa waad la socotaan, saddex su-aal waaye, malyan shilin Soomaaliya ayaa yaala. Dhegaystaha ugu horeeya siinaya, waana 11 ilaa 10. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Walaal, wacalaykum salaam. Magaca iyo meeshaa joogto?
عمر احمد وجه عبد.
Cumar Maxamed oo xaafadda Hanti Wadaag jooga, nambar qabso.
نمبر 9.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka miya?
ها.
Waaya, nambarka sagaalaad ee barnaamijka, su-aasha ku qosan u diyaar garow. Waxaad sheegtaa halka ay isugu yimaadaan marka laga hadlayo dhinaca dhalyada dadyowga Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Mar labaad, waxaad sheegtaa halka ay isugu yimaadaan marka laga hadlayo dhinaca dhalyada dadyowga Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa halka ay isugu yimaadaan marka laga hadlayo dhalyada dadyowga Carabta iyo Israa'iil. Sharaxaad ayaana lagaa rabaa, sidan waaye, sidan halkaasay isugu yimaadaan. Waxaad haystaa 30 ilbiriqsi oo jaanisa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Waxay iskugu yimaadeen
Haye.
Khaliijka.
Maxaa waaye?
Khaliijka.
Khaliijka miya? Khaliijka. Waayo, jawaabta su-aashaasi uu ka bixiye dhegeystaha isagu waa jawaab qalad ah. Waayahay, dhegeystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa halka ay isugu yimaadaan marka laga hadlayo dhinaca dhalyada dadyowga Carabta iyo Israa'iiliyiinta. Jawaabtu waxay isugu yimaadaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo labadaba ay ku abtirsadaan. Tusaale, Carabta waxay ku abtirsadaan Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo awiil uu dhalay Nebi Ibraahim. Israa'iiliyiintana waxay ku abtirsadaan Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo ah wiil uu dhalay Nebi Isxaaq oo ah wiil uu dhalay Nebi Ibraahim. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
محمد ابراهيم تياك.
Maxamed Ibraahim, xaggeed naga soo wacaysaa?
سفيان.
Xaggeed naga soo wacaysaa?
انتلاق انتلاق.
Hanti Wadaag. Haye, nambar qabso.
نمبر 7.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka waaya.
اه.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa Magaca saddexan ee Nebi Huud calayhi salaam. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nebi Huud calayhi salaam. Mar saddexaad. Roora roor maa jabsatay. Su-aashu waxay ahayd ee la weydiiyey dhegeystihii ugu dambeeyey, waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nebi Huud calayhi salaam. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa Huud binu Cabdullaahi binu Rabaax binu Quluud binu Caad binu Cays binu Irin binu Saam binu Nuux. Nebi Huud calayhi salaam waxaa la yidhaahdaa Huud binu Cabdullaahi binu Rabaax, intaas bisaa laga rabay, binu Quluud binu Caad binu Cays binu Iran binu Saam binu Nuux. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. عبد الرزاق حسن علي عبد الجواد.
Cabdirasaaq, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotay?
Si wacan.
Nambar qabso.
Su'aalaha tartanka hadda miisaan biyoga min
Waa 1 ilaa 10 su-aalaha.
Had kor الجواب عند هذا وقف من مساجد من
Su-aashii hadda ka hor aad ka jawaabtay way kuu taalaa, abaalmarintaada waad leedahay. Tani waa wax cusub waaye, shaqo kuma leh.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka waa yahay. Waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. Waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. Waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Su'aalaha jawaabteedii ka hor
Makasaaye ayay ka walax tahay. Waayahay, dhegaystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa su-aalaha keliya ee jawaabahooda lagu siiyey ka hor imtixaanka. Waa su-aalaha qabriga la isku weydiiyo, qof walba jawaabahooda waa loo sii sheegay. Su-aalahaasi qabriga la isku weydiiyey, saddexda su-aal, waa kuma rabbigaaga, waa kuma nebigaaga, waa kuma diintaada. Marka jawaabahoodana waad haysataa. Ilaahay ha noo wada fududeeyo su-aalaha qabriga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, codka kor u qaad, magaca iyo meeshaa joogto.
Maxamed Xasan Cumar, xaafid Antiwadaag.
Maxamed Xasan Cumar, xaafadda Hanti Wadaag. Nambar qabso.
Nambarka labaad barnaamij.
Nambarka labaad ee barnaamijka. Waxaad sheegtaa magacyada laba shay oo la cuno oo uu ku bilowdo xarafka na. Waxaad sheegtaa magacyada laba shay oo uu ku bilow oo la cuno oo uu ku bilowdo xarafka na. Af Soomaali ayaan kaa rabaa inaad ku sheegtid. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada laba shay oo la cuno oo ku bilaabanaya xarafka na. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9.
Ninac.
Haye.
Lama madino.
Haa.
Ninac waa hal xabo.
Haye.
Kan kale la cunaa maarag.
Su-aasha ka jawaab, walaal. Dhinac ma lacbaa?
Ninaca wuraa hal xabo.
Haye, soco, jawaabta wad.
Kan kale ma haynin.
Waayahay, waa uu isku dayay laakiin ma uusan garan.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey dhegeystiyi ugu dambeeyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa laba shay oo la cuno oo magacyadooda uu ku bilowdo xarafka na. Shayga koowaad waa nafaqo, shayga labaadna waa nacnac. Nafaqo iyo nacnac ama nafaqo iyo ninac. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cabdullah Cabdinuur Cabdullahi Burro oo joogaan deegaanka.
Cabdullaahi Cabdinuur oo Anta Wadaag jooga, soo dhawow. Se looga dhegeysanaya barnaamijka?
Si fiican.
Nambar qabso.
Nambar 1.
Nambarka koowaad ee barnaamijka ayay su-aasha ku xusan, isu diyaari.
Insha Allah.
Maalin walba subax cusub ayay leedahay, waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub. Haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa? Mar labaad, maalin walba subax cusub ayay leedahay, waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub. Haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa? Mar saddexaad, maalin walba subax cusub ayay leedahay, waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub. Haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa? 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Hay hay.
Haye.
360.
360 ayaad aragtaa, makaa dhan tahay?
Haa.
Waana hubtaa, soo maaha?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay, magacaagii u celi.
Cumar Axmed Xasan oo joogaan deegaanka.
Cumar Xasan Axmed, su-aashaasi waad qaladay. Waayahay, dhegeystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: maalin walba subax cusub ayay leedahay, waxaadna hurdada ka soo kacdaa iyada oo ay joogto subax cusub. Haddaba sanadkii imise jeer baad subax aragtaa? Sanadkii imise jeer baad subax aragtaa? Jeer, doofaar waa kasayna ma oo lamay kala yihiin. Jeerta waxay soo gashaa beeraha, webi ku nool waa la kasaa ma oo. Wuxuu dhahay 360 aan arkaa, 360 jeer. Suurtagal ma inaad sanadkii aragtid? Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. ساحة هو شو احنا؟
Wanaagsan, Sacdiyo Cumar Doole, ii waran.
أنا ستا.
Alxamdulilah, maasha Allah. Xagee naga soo wacay?
Subaxa ku duceyna.
Intee joogtaa saaki?
Aboo
Abola Kundisho miya?
Subaxa ku duceyna.
Subaxa ma ii ducaysay?
Ku duceyna, ducaa kuwa.
Maasha Allah, ii duceeyna Ilaahay codkaygii nadiifka ahaa ii soo celiyey. Waxaa layga bediyey ocda nagala tag. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in codkayga kaamilkiisa uu kusoo laabto. Sacdiyo.
Caafimaad ayaa ku siiyo, caafimaad ayaa ku siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Saakay laba kala dooro.
Shaytaanta ayaa ka khata.
Haye, saakay laba kala dooro.
Ee.
In laguu soo tuuro teleefonkaaga ku hadal, yacni beribeer aa ku hadashid, iyo in lagu weydiiyo su-aal oo 200 oo abaalmarina aad qaadato. Teed rabtaa saakay?
Kun oo ku hadasha.
Tee?
Oo ku hadal.
Tan oo ku hadalkaad rabtaa, soo ma aha?
Su-aasha saaraysa kaa saaraysa.
Haye, barnaamijka markuu dhammaado teleefonkaaga ayaa lagugu soo shubayaa ku hadalkaas, haddii Ilaah yidhaahdo. Kheyr ayaan kuu rajeynaya, soo duceey.
Duceysin baa duceysin.
Haye, Sacdi Cumar Doole, Ilaahay ayaa aqbala ducadaada. Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya in codkayga ii soo celiyo. Bal idinkana ii duceeya, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka la soconaya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
أحمد عبدي، حافظ انتوبان.
Axmed Cabdi oo xaafadda Anti Wadaag jooga, nambar qabso.
في الأول.
Nambar qabso.
Lambar 7.
Yaa?
9 9.
Walaalow, si fiican u hadal, nambar qabso.
7.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka horay ayaa loo qabsaday. Waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga. Walaal, si fasiixa noola hadal markaad na soo wacdo, insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, السلام عليكم. الو.
Halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, codka kor u qaad, magaca iyo meeshaa joogto.
اسمع محمد عمر عابد انت وياك.
Cismaan Maxamed Cumar, xaafadda Hanti Wadaag. See looga dhegaysanaya barnaamijka?
سفيعة سفيعة.
Haye, nambar qabso.
نمبرك لا عاد برنامج.
Nambarka lixaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow.
طيب.
Qol uu yaalay dahab ayaa waxaa soo galay saddex nin oo tuugo ah, waxaana qolka ku jirtay Maryan. Iyaga maysan arkin, laakiin iyada way arkaysay. Dahabkii ayay qaateen iyada oo arkaysa. Ma qaylinin, dahabka dhiga maysan dhihin, qofna uguma yeerin, iyadana maysan bursanin, mana ka soo daba ordin, iyada oo arkaysa tuugadaas inay dahabka qaadanayaan. Haddaba maxay tahay sababta ay Maryan uga aamustay? Mar labaad, qol uu yaalay dahab ayaa waxaa soo galay saddex nin oo tuugo ah, waxaana qolka ku jirtay Maryan. Iyagoo maysan arkayn, laakiin iyada way arkaysay. Dahabkii ayay qaateen iyada oo arkaysa. Maysan qaylinin, dahabka dhiga maysan dhihin, kama aysan daba ordin, qof uma aysan sheegin, mana wax ay ku samaysayna ma jirto. Tuugadiina tartiib ayay baxeen. Haddaba maxay tahay sababta Maryan ay uga aamustay, ay u qaylin weyday, ay qof ugu sheegi weyday, ay uga soo daba ordi weysay? Mar saddexaad, qol uu yaalay dahab ayaa waxaa soo galay saddex nin oo tuugo ah, waxaana qolka ku jirtay Maryan. Iyaga maysan arkin, laakiin iyada way arkaysay. Dahabkii ayay qaateen iyadoo arkaysa. Maysan qaylinin, dahabka dhiga ma dhihin, qof uguma yeerin, kamana soo daba ordin. Tuugadiina tartiib ayay baxeen. Haddaba maxay tahay sababta ay Maryan uga aamustay, u qaylin weysay, u daba bursan weysay, dadna ugu sheegi weysay? 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6.
قول كتاب موجود.
Qolka dahabka kuma jirin miyaa?
اه.
Makaa dhan tahay?
اه.
Waayahay, jawaabtaasi waad khaladay. Waayahay, dhegaystii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: qol uu dahab yaallay ayaa waxaa soo galay saddex nin oo tuugo ah, waxaana qolkii ku jirtay Maryan. Iyada oo way arkaysa, laakiin ayaga maysan arkayn. Dahabkii ayay qaateen. Maryan maysan hadlin, lama qaylinin, dad uguma yeerin, ma soo daba bursanin. Sababta maxay tahay? Maryan umulaa lagula jiray. Maryan markay saddexda nin oo tuugada qolka soo galaayeen, umulaa lagula jiray. Gabar yaroo umul lagula jiro way arkaysay, way fiirinaysay nimankan qolka markay soo galaayeen, markay wax xadaayeen, laakiin ma dhihi karto dahabka iska dhiga, arkaalihii nimankan tuugo dahabkay qaadanooyin. Marka Maryan umul aa lagula jiraa ee dahabka waa la qaatay, anaaba ku dhahayba. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
ليان محمد حسين.
Liibaan Maxamed Xuseen miyaa?
اه.
Intee joogtaa?
xaafadda Dowlaadka.
Nambar qabso.
Nambar 4.
Nambarka afraad ee barnaamijka. Waaya, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii qaaday dhambaalkii uu rasuulka u diray, nabadgelya in naxariiso dushiisa ahaatee, boqorkii Xabashida ee Najaashi. Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii qaaday dhambaalkii Nebi Maxamed, nabadgelya in naxariiso dushiisa ahaatee, uu u diray boqorkii Xabashida ee Najaashi. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii qaaday dhambaalkii uu nabiga, nabadgelya in naxariiso dushiisa ahaatee, u diray boqorkii Xabashida ee Najaashi. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Cumar, Cumar.
Yaa?
Cumar.
Cumarkee?
Cumar.
Qofaa kaa ag hadlaaya, hadalka iska ilaali, jawaabta ii sheeg. Cumarka waa kee?
Cumar, Cumar.
Cumeer miya?
Haa.
Makaa dhan tahay?
Sax waa.
Haye, jawaabtaas waa uu isku dayay laakiin waa uu garan waayey. Waayahay, dhegaystihi ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii qaaday dhambaalkii uu rasuulka sal alla alay wasalam u diray boqorkii xabashida ee Najaashi. Jawaabtu waa Camar ibnu Umaya Adamari, Camar ibnu Umaya. Waayahay, dhegaystahanan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
عبد الواحد محمد محمود، حافظ أنت وياك.
Cabdi waxay nambar qabso.
نمبر 2.
Nambarka labaad ee barnaamijka horey ayaa loo qabsaday. Waa kaaga mahad celinaya iskudaygaaga iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo aad uga barateen adeegyo internet iyo ku hadal oo casri ah. Waxaana idinla socodsiinaysa oo aad kala socotaan warbaahinta City, raadiyaha iyo telefishinka City. Haddii aad Jowhar iyo deegaanada ku teedsan aad joogto, waxaad nagala socotaa FM ta dhirbeegeedu yahay 89.0 FM megahertz. Haddii aad joogto dunida daafaheedana, waxaad naga daalacan kartaa online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee ah cityfmsomali.com. Sidoo kale Facebooka iyo YouTube-ka ayaad toos nooga daalacanaysaa oo aad ku reebi kartaa su-aalaha iyo jawaabaha markaasi aan dhagaystayaasha uga baahannahay ama aan ka doonayno. Qaybihii dambe ee barnaamijkaynu sii maraynaa, dhowr su-aal ayaa inoo haray oo aan dhagaystayaasheenna siin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Hase ahaatee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel waa ay ku mahadsan tahay adeegyada ay inoo hayso oo uu ka mid yahay adeegaasi Dhammays. Inaad lagaga hormari doonin ayaan rajaynaya. Halo, asalaamu calaykum.
الو، السلام عليكم.
Halo, asalaamu calaykum.
الو، السلام عليكم.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Maxamed Nuur Axmed baa xaafadda Hanti Wadaag joogo.
Maxamed Nuur Axmed oo xaafadda Hanti Wadaag jooga, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay?
Si fiican, si fiican.
Haye, nambar qabso.
Lambarka sideedaad ee barnaamijka.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka waa yahay. Su-aasha ku xusan waxay ku leedahay sida soo socota. Suuq ayaad ku aragtay neef geel ah oo layska iibinayo, waxaana neefkaasi watay saddex nin oo la socotay. Durbaba markii aad aragtay waxaad ogaatay in neefkan geela la soo xaday. Waad qaylisay oo waxaad ku tidhi: "Tuug, tuug, tuug, war neefka geela way soo xadeen." Dadkii ayaa isugu yimid, waxaana lagu dhahay: "Sidee baad ku garatay in neefkan geela ay soo xadeen dadkan?" Kitaab ayaad qaadatay, waad dhaaratay, waxaadna sheegtay in neefkaasi geela ay soo xadeen. Haddaba maxay tahay nimankan waxa aad ku aqoonsatay inay tuugan yihiin? Aqoon hore oo aad u leedahayna ma jirto. Mar labaad, suuq ayaad ku aragtay neef geel ah oo layska iibinayo, waxaana neefkaasi watay saddex nin oo la socotay. Durbaba markii aad aragtay afkaad laba taaka furtay oo waxaad tidhi: "Tuug, tuug, tuug, kuwani waa tuugo oo neefkan geela way soo xadeen eeyaan laga iibsanin." Dadkii suuqa joogay ayaa ku yidhi: "Maxaa caddaynaya?" Waad dhaaratay, qac ayaad dhaar ka siisay. Haddaba nimankaasina wax aqoona umaadan lahayn adiga Inay tuugan yihiin. Sidee baad ku garatay in neefkaasi ay soo xadeen? Mar saddexaad, suuq ayaad ku aragtay neef geela oo layska iibinayo, waxaana neefkaasi watay saddex nin. Markii aad aragtay ayaad afka kale taagto, waxaad tidhi: "Tuug, tuug, tuug, war nimanku way soo xadeen geela, ayaan laga iibinin." Dadkii ayaa isku soo baxay oo waxaa lagu yidhi: "Maxaa caddaynaya?" Kitaab ayaad qaadatay, waadna dhaaratay. Haddaba sidee baad ku garatay nimankan inay neefka soo xadeen? Waxaan kaa rabaa wax aqoona oo aad iyaga u leedahayna ma jirto. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Neefkaa aqoonsaday.
Yaa?
Neefkaa aqoonsaday.
Neefkaa aqoonsatay oo maxaa ku aqoonsatay?
Haa.
Neefafka oo suuqa yaal miska duwan yahay?
Neef adiga calaamadaas lahay.
Neefafka suuqa la keeno dhanba calaamad waa leeyihiin.
Maya, calaamadaas oo keyga ama sumada la dhigana camalaas lahay.
Sumadda neefafka kale waa ku yaalaan.
Maya, adiga cid diriskeyga camal lahaa lahayd neefka si fiican aan u kasaay.
Cidda dariskaaga neefka ay lahaayeen soo kama iibin karaan saddexdan qof?
Waa ki iibi karaan.
Haye, markase taas caddeen ma noqoni dhaaraa marti qof weynaatee. Waayahay, jawaabta su-aashaasi waa uu garan waayey dhegeystahaas. Waayahay, jawaabta su-aashii ugu dambeysay dhegeystaha la weydiiyey intuu soo dhoweeyey oo wax yar iyadoo u dhiman uu kala wareegto isqaldayno. Su-aashu waxay ahayd: neef geela ayaad suuqa ku aragtay iyadoo la iibinayo, saddexdii nin ee neefkaasi iibinaysay ayaad aragtay, waxaadna tiri: "Tuugan waayo nimankan, neefkan way soo xadeen." Waxaa lagu yidhi: "Maxaa caddaynaya?" Kitaab ayaad qabsatay, waadna dhaaratay. Nimanka horey umaadan aqoon ee neefka inay soo xadeen maxaad ku garatay ayaa lagu yidhi. Marka dhegaystihi hadda wuxuu yidhi neefka calaamaduu lahaa. Dhinacaas waa sax oo neef kasta laakiin calaamaduu leeyahay, oo dadka xoolaha iska leh neef kasta calaamaday u yeeshaan. Neefka calaamaduu lahaa jawaab ma noqonayso. Marka labaadna waxa uu yidhi neefkan waan aqaanay oo dariskayga ayaa iska lahaa. Dee dariskaaga neefka way iibin karaan, sababtoo ah markay iibinayaan adiga kaalama tashanayaan. Laakiin jawaabtu waxay ahayd neefka adiga ayaa iska lahaa, mooradaad uga soo tagtay, suuqa markaad timidna isagii oo la gadayaad aragtay. Marka neefkaagii inuu yahay darteed ayaad u dhaaratay oo adaa iska leh. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, meeshaa joogto?
آمين حسب أنت وراك.
Faadumiina, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotay?
Si fiican oo wanaagsan.
Haye, nambar qabso.
Lambarka 10aad ee barnaamijka.
Nambarka 10aad ee barnaamijka, su-aasha ugu fudud su-aalaha maanta ku qoran. Waxaad sheegtaa magacyada saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo magacyadooda uu ka kooban yahay laba xaraf bes. Laba xaraf, kow, lamo bes. Mar labaad, waxaad sheegtaa magacyada saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu magacyadooda ka kooban yahay laba xaraf bes. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacyada saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu magacyadooda ka kooban yahay laba xaraf bes. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa, Faadumiin Cadey.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Faras.
Haye.
Lug.
Lug kow.
Il.
Il labo.
Af.
Af saddex. Magac dhantahay mise waa ku noqonay?
Waa ku noqonaa.
Haye, ku noqo. Haye, Faadumiin Cadey.
Waa igu dhantaa.
Makaa dhan tahay? Waayahay, jawaabta Faadumiina ay bixisay waa jawaab qalad ah. Su-aashii la weydiiyey waa uu garan waayey. Su-aasha horta waxay ahayd, waxaad sheegtaa saddex shay oo jirkaaga ka mid ah oo uu ka bilowdo ama xarfahooda uu ka kooban yahay laba laba oo keliya. Lugay dhahday, lug saddex xaraf waaye, la iyo u iyo ga waaye. Marka intaasaa qaladay. Xarafka koowaad ib waa ib. Ib waa naqaanaa soo maha? Makasay sidoo ib. Waa ibta naaska. Waayahay, labo waa af, af. Saddex waa il. Ib, af, il. Ib, af, il. Mid kasta waa laba xaraf. Inaad garateen ayaa filaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, meeshaa joogto?
Maxamed Saalax Axmed oo jooga xaafadda Antuudaag.
Maxamed Saalax Axmed, xaafadda Hantiwadaag. Nambar qabso.
Lambarka shanaad ee barnaamijka.
Nambarka shanaad ee barnaamijka miya?
Ah.
Waayahay, su-aasha ku xusan u diyaar garow.
Insha Allah.
Buuqana ka fogow. Waxaad sheegtaa dembi aadana laga galo kii ugu weynaa ee ugu xumaa ee uu galay Cabdiraxmaan binu Muljin. Mar labaad, waxaad sheegtaa dembi aadana laga galo kii ugu weynaa ee ugu xumaa ee uu galay Cabdiraxmaan binu Muljin. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa dembi aadana laga galo kii ugu weynaa ee ugu xumaa ee uu galay Cabdiraxmaan binu Muljin.
10, 9, 8.
Dil waa dil.
Aadane yuu ka galay dilka?
Ya.
Yuu ka galay dembiga?
Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Taalib miya?
Ah.
Muuta?
Ah.
Magaca kiigu celi.
Maxamed Saalax Axmed.
Maxamed Saalax Axmed, qadka sidaas ugu jir. Alfa mabruuk, su-aashaasi waad ka jawaabtay. Alfa mabruuk. Waayahay, dhegaystaha ugu dambeeyey ee nambarka shanaad qabsaday waxaa la weydiiyey: sheeg dembigii ugu weynaa ee uu galay Cabdiraxmaan bin Muljin ee uu aadana ka galay. Waxa uu ahaa dilkii uu dilay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Jawaabtaas wuu saxay. Haddii aad na maqlayso Maxamed Saalax, 200,000 oo shilin Soomaaliya ayaad ku guulaysatay. Haddii su-aal labaad aad u gudubto, 500 ayay kuu noqonaysaa. Mid saddexaad haddaad sii tagtana milyan. Ma wadanaysaa mise waad joogsanaysaa?
Maya, waa joogsanaa.
Meesha ku hakanaysaa miya?
Ah, mar kale kulan dambe le anoo aad.
Insha Allah, 200,000 oo shilin Soomaaliya ayaad ku guulaysatay. Waxaadna ka mid noqotay abaalmarinada dadka helaya ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel. Allah ayaa ku mahadsan, Somtel ayaa ku mahadsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waayahay, waa uu ku mahadsan yahay dhegeystahaasi ugu dambeeyey abaalmarinta guddoomay. Shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel ayaa ugu deeqday abaalmarinta uu guddoomay isaga iyo dhegeystayaasha Ee ka qaybgalaya barnaamijkan tartan aqooneedka shakhsi shakhsiga ee warbaahinta City, waxaana uu noqday dhegeystihii saddexaad sida aan filayo oo ku guuleysta abaalmarinada ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel. Somtelna way ku mahadsan tahay, isna waa uu ku mahadsan yahay, inana waan ku mahadsannahay. Barnaamijku waa barnaamij aan ugu talagalno in dhegaystayaasheenna ay ku qaataan cilmi iyo aqoon, abaalmarinana ay ku guddoomaan. Su-aasha haddii aad garato iyo haddii aad garan weysaba, labada marba waa faa'iido oo cilmi ayaa kuu kordhaya. Sidoo kale dhegaystaha ama daawadaha la socda barnaamijkana cilmi ayaa u kordhaya, oo ujeeddada ugu weyn ayaa ah maadaama shaqada aan u hayno ummadda Soomaaliyeed, haddii aan nahay warbaahinta City, ay ugu weyn tahay inaan dadka waxbarno, inaan hagno, inaan xog siino. Barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah, warbaahinta City ayaa qabata, sanadkana Somtel ayaa taabagelinaysa. Alaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdishakuur Shaasha ah, isla aniga ayaa barnaamijka soo saara. Raadiyaha iyo telefishinka City ayaad kala soconayseen. Barnaamijkan waxaa kaamarada duubayey Yuusuf Abubakar Ibraahim, dhinaca farsamadana waxaa farsamaynayay Mahad Joker. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan jecleen inaan sii wadno, balse waqtiga barnaamijka ayaa inaga gabagaboobay. Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan, soonkan soonkiisa Alla nabad ha nagu gaarsiiyo, hana naga aqbalo soonka iyo salaadaha insha Allah. Dhammaanteenna jannadii firdowso Allah ha nagu kulmiyo. Ugu dambaynna faataxada iisoo mara in codkaygii uu Alle iigu soo celiyo sidii hore ee uu ahaa. Waad mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.